Waxaa maanta laga dabaaldegay inta badan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco, xuska maalinta gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegata 18-ka Mey ama 18-ka bisha shanaad ee sanad kasta. Maalintaas oo ah maalintii lagu dhawaaqay gooniisutaagga jamhuuriyaddaasi, lagagana dhawaaqay halkan oo ah magaalada Burco sannadii 1991-kii. Maanta oo si weyn maalintaasi looga xusay ayaa subaxnimadii hore saaka la arkayay diyaargarow aada u ballaadhan oo ka muuqanayay magaalada Burco. Dadkoo aada u buuxiyey qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco ayaa inta badan ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna celcelinayay hadallo muujinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga, ka booliska, hay-adaha dowladda iyo dugsiyada magaalada Burco oo si nidaamsan u soconaya ayaa soo maray qaar ka mid a laamiyada waaweyn ee magaalada Burco. Socodkan oo kasoo bilaabmay xarunta taliska qaybta booliska gobolka Togdheer, iskuna soo biyo shubtay aqalka martida gobolkaasi iyo maamulka gobolka Togdheer. Goobtaas oo ahayd goobtii laga taagay calankii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka bilaamatay xafladii lagu maamuusayay xuska 21aad ee 18-ka Mey, maalintii gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Xuskan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu horkacayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan, guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Cabdo Axmed Aayir, duqa magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada uu ka mid yahay xildhibaan Cali Mareexaan, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbi xaakimka Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi xildhibaan Waabeeye, iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kaloo badan. Hadalladii halkaa laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Maalintii xorriyadda aynu la soo noqonnay ee koobilaatiguuradii aynu la soo noqonnay xorriyadda aynu qaadan goosannay 91-kii ayaa maanta aynu u dabaaldegaynaa, waana shucuurteenna inaynu muujinno, taas oo aynu 60-kii markaynu qaadannay 26-kii Juun aynu la cararray iyadoo koonfur Talyaanigu haysto, aynu la galee Gaalkacyaa lagu xidhxidhay kuwii siday.
Maalintii 11-ka Sebtembar la soo weeraray 1900 2001-dii, markii la soo weeraray Maraykanka, waxay kelmad u qaateen: "United we stand, divided we fall." Marka waxa weeyaan, haddii aynu isku duubnaanno, wadajirkeennu waa isku duubnaan, haddii aynu qaybsanno waynu ku burburaynaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland waa inay wadajirkooda ilaashadaan, qarannimadooda ilaashadaan, isku duubnaadaan, faraqa qarannimo ee la wada ilaashanayaa inuu mid noqdo.
Maanta waa maalin farxad leh, runtii waa maalin qiimo leh, waa maalintii soo noqoshada aynu la soo noqonnay gobonnimadii labadii dowladood ee midoobay 1960-kii. Waxay noqotay 30 sannadood dabadeed markii aynu ogaannay inayna suuro gelayn midnimadii, himilooyinkii lalaga ahaana ay burbureen. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedii meel kastoo ay joogeen, ilaa Zaylac, ilaa Awdal, ilaa Sool, Sanaag, waxaa la isugu yimi gobolkan Togdheer. Waxaa la go'aansaday in loola soo noqdo dowladnimadii markii hore, iyadoo aan heshiis la gelin oo aan la saxiixin dib looga soo noqdo oo aynu noqonno dowlad madax bannaan.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaynu joogno gobolka Togdheer, caasimadiisii Burco, oo ah meeshii lagu unkumay Somaliland ee dib u noqoshadii xornimadeenna aynu kaga dhawaaqnay. Waxay muujiyeen shacabka reer Togdheer, Burco, waxay muujiyeen inuu gooniisutaagga Somaliland yahay go'aan shicbi, waayo dadka soo baxay 30,000 kama yaraa, ardayda soo baxday 18,000 kama yaraa oo iskood u soo baxay oo aan maanta dowladdu aanay khasab ku soo saarin.
Burcay, waxaad ogaataa inaan intaasoo qura lagaa yeelaynine aad hooyadii Somaliland tahayoo adiga sanad walba dabaaldeguu kugu waajib yahay, soo maaha?
Ilay gobollada kale intaan nasiib umay helin. Cabdi Awdaahirba haddeerta hadalkiisa waxaa ku jiray qabyaaladda. War qabyaaladda waynu raacaynaaye, janno qabyaaladda lagu dhisay yaa haya? Iyaduna waa saaqid, kuwa wadaana waa saaqidiin. Waa meel bulshada nolosha lagaga hadha qabyaaladdu. Waa meel Soomaalidu aynu isku soo wada dilay. Waa meel ay Soomaalidu ku soo maxaanku dhahdaayey baarbaartay. Waa meel ay Soomaalidu aad u soo isticmaashay, dabadeedna meelna way u socon weyday.
Laakiin waxaan aad marka hore ugu mahadnaqayaa oon hambalyana u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland oon ku hambalyeynaya munaasabaddan. Run ahaantii intayna halkan joogta ee madaxda iyo shacabkaba waynu ka nasiib badannahay maanta dhammaan meelaha kale ee laga xusayo munaasabadda 21aad, sababtoo ah innagu waxaynu nasiib u helay inaynu joogno goobtii lagaga dhawaaqay maalinta 1991 May.
Waxaa runtii aan halkan uga hambalyaynayaa sidii raggii hore sheegay, horta maamulka gobolka iyo maamulka degmada xafladda ballaadhan iyo munaasabadda ballaadhan ee aad iyo aad u ballaadhan ay isugu keen soo abaabuleen. Maanta waxaan filayaa inay Burco tahay meelaha ugu dabaaldegga weyn le dalka. Taana waxaa suuro geliyey dadweynaha reer Burco oo ay hoggaaminayaan maamulkooda gobolka iyo degmada.
18-ka Mey halgan badan baa ka horreeyey. Intii halgankaa ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Inta noolna waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waananu idin hambalyeynayna. Walaalayaal, 18-kii Mey 1991-kii go'aankii shacbiga reer Somaliland kaga dhawaaqeen Burco wuxuu keenay, inkastoonayna ictiraafin, inaynu nahay qaran adduunka la macaamila oo adduunka oo dhammi aqoonsan yahay si dadban oo ay la macaamilaan. Taasi waxay keentay inaynu samayno maamul iyo nabadgelyo aynu kaga duwannahay walaalaheen Soomaaliya. Nabaddaasi waxay noo suurto gelisay horumarka aynu gaadhnay Somaliland. Horumarka waxbaa lagu qiyaastaa, bal waxaa ku qiyaastaa 20-kii kun ee arday halkan marayey iyo 91-kii markii lagu dhawaaqayay Burco sida u ekay. Run ahaantii intaasoo arday xitaa Soomaaliyadii hore marmarbaanay joogi jirin, Somalilandna may joogi jirin mararkii qaarkood. Taasi waxay u tahay qiyaas wanaagsan ka qaadan karno horumarka halkaynu ka gaadhnay.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somalisat, Burco.